Yahay sidii horeba loogu sheegay, waxaa loo baahan yahay in meel walba oo danta Somaliland wax kaga xidhan yihiin, ciddii Somaliland dan ay kaga jirto ama ku tala jirta inay ama xidhiir la soo yeelato, waa buug ay ka helayso macluumaad ku filan, kalsoonina ku beeraya inuu yahay dalkan dal jira. Wuxuu ka markhaati furayaa horumarka Somaliland gaadhay 30-kaa sannadood iyo jiritaankeenii ka horreeyey, istiqlaalkeena ka horreeyey, inaynaan ahayn dal yar oo dal kale oo weyn ka soo go'ay, inaynaan ahayn xubin ka tirsan xabad weyn ama dal weyn oo kale, ee inaynu nahay dal weyn oo isagu jira, kana dal weyn dalal badan oo kale.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sida ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay usoo diyaarisay buuggani, waxaanu ku bogaadiyey siday xilka iskaga saartay sidii buug noocan oo kale ah loo heli lahaa.
Aad iyo aad baan runta ugu hambalyaynayaa wasaaradda arrimaha dibadda inay xilkii maalintaa loo saaray inay sanad ka hor inay kusoo dhammaystirto xogtii qaranka Somaliland.